Assalaamu calaykum. Pompeii waa magaalo Roomaan qadiimi ah. Waxay ku taalaa gacanka Napoli ee Talyaaniga. Wax walba caadi ay ahaayeen ka hor taariikhdu markay ahayd 79 miilaadi. Taariikhdaas waa qarnigii koowaad ee miilaadiga ayaa waxaa ka dhacay shay cajiib ah. Magaaladaas ay ku noolaayeen in ka badan 200,000 oo qof hal mar ayay aasantay, waxaana dhulka la simay foolkaane aad u weyn. Bal maanta aan kaaga sheekeeyo qoomkii mucjisooyinka arkay, balse qalbiyadoodu ahaa mid adag.
Fiidiga 500 laa kala gaarsiiyo channelka subscribe saara.
Let's go. Pompeii, magaalo maalin qura lagu aasay. Bal qiyaas adigoo subax caadi ah ka soo toosay magaaladaada, dadkii suuqa aadaya, carruur ciyaaraysa iyo ganacsato kheylinaya. Laakiin saacado yar kadib, magaalada oo dhan waxay noqotay qabri weyn. Pompeii ma ahayn magaalo yar oo sabool ah. Waxay ahayd magaalo ganacsi, magaalo hodan ah, magaalo dadka raaxada jecel ay ku nool yihiin. Jidad dhagax ah, guryo waaweyn, goobo lagu dabaasho iyo suuqyo mashquul badan. Dadku waxay u haysteen in noloshoodu ay tahay mid ammaan ah, laakiin hal khalad ayay sameeyeen. Waxay degnaayeen buur foolkaano ah agteeda. Buurtaas waxaa la oran jiray Monte Vesuvius. Sannado ka hor musiibada, dhulgariir yaryar ayaa dhacayay. Dadku way dareemeen, laakiin ma aysan walwalin, sababtoo ah waqtigaas dad badan ma aysan fahmin waxa foolkaankan uu yahay. Waxay sii wateen ganacsigooda, xafladahooda, nolol maalmeedkooda, iyagoo aan ogeyn in dhimashadu soo dhaweyd. Subax Agoosto sanadkii 79aad, dhulka ayaa bilaabay inuu gariiro. Kadib qarax weyn ayaa cirka ruxay. Buurta ayaa qaraxday. Cirka waxa uu noqday madow, qiiq iyo dambas ayaana isku shareeray. Dhagaxaan kulul ayaana cirka ka soo dhacayay. Dadkii magaalada ku noolaa way argagaxeen. Qaar baa cararay, qaar baa carruurtooda raadinayay, qaarna waxa ay ku dhuunteen guryahooda. Laakiin cidna ma joojin karin waxa socda. Saacado yar gudahood, dambaskii foolkaanta ayaa daboolay magaalada oo dhan. Neefsigii ayaa adkaaday, sidoo kale cirka lama arki karin. Dadku waxay bilaabeen inay ku dhex dhintaan waddooyinka. Kadib markaas, waxaa yimid waxa ugu halista badan: mowjad gaas kulul ah oo xawaare sare ku socota, oo heerkulkeeduna ahaa boqolaal darajo. Mowjadaas qof walba oo gaartay ilbiriqsiyo gudahood oo ku dhintay. Pompeii way aamustay. Magaalo dhan ayaa hal maalin ku dhammaatay. Qaraxa kadib, Pompeii waxaa daboolay dambas. Sannado, qarniyo, waxay dadkii iloobeen inay halkaasi magaalo ku jirtay. Dusha sare waxaa ka baxayay geedo, beero, dhul cusub. Laakiin hoosta, weli waxaa jiifay magaalo dhan, sidii inuu waqtigu istaagay.
At the southern tip of Pompeii.
This spot is one of the few places left where you can still see some of the layers of volcanic deposits.
Ku dhawaad 1700 oo sano kadib, qodayaal ayaa helay wax la yaab leh. Markii ay dambaska qodeen, waxay heleen guryo, waddooyin, sawirro iyo dadkii dhintay meydadkooda. Qaarkood waxay ahaayeen hooyooyin carruur wata, kuwo isku dayaya inay cararaan, iyo kuwo gacmaha wejiga saartay. Wax waliba waxay u ekaayeen in magaalada shalay la aasay oo kale. Pompeii maanta waxay noqotay mid ka mid ah meelaha taariikhiga ugu yaabka badan dunida. Waxay xasuusin u tahay in hal daqiiqo dabeecaddu ay beddeli karto taariikhda bini'aadanka. Magaalo buuq badan ayaa hal mar noqotay qabri aamusan. Tani waxay ahayd sheekada Pompeii, magaalo dambas ku liqay. Haddii aad jeceshahay sheekooyinka taariikhiga ah ee qarsoon, like saar muuqaalka, subscribe-na ha inaga iloobin, sababtoo ah sheekada xigta waxay kasii yaab badnaan doontaa tan.